Bal horta muuqaalka kan ila daawada.
War heedhee, dadkan la leeyey, kuwan la leeyey, lagu quflay, waynu go'nay iyo Somaliland bay ciidan qaran baa jira, xuduudka loo sameeyey ee cadowga loo sameeyey beenteen jirin. Ila cadow beenabaa horta marka hore waa in colaad laguu sameeyaa. Marka carruurta yarar berigaan ahayd miyaan lagu odhan jirin dad qalataa naasaha loo ciyaar wax la tagta ee cuntay?
Ninkan aa wada daawateen waa Cismaan Cumar Dool, oo waxa weeyaan si dhammaystiran ule Somaliland wax la yidhaahdaa ma jiraan. Ninkaasi waxa uu sheegay dhowr iyo soddonkii sannadood ee ay Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay halka iyo Xamar, Ilaahayba kuma daraaday dadka kan in loogu sheekeynaya arrimo beena. Wuxuu tusaale u soo qaatay ciyaalka yaryar in la yidhahdo wax dadqalata la yidhahdaa baa jirta oo haddii aad dabadda u baxdo kaa qaadanaysa. Ninkii soo maray iyo ninkii lagu yidhi waa garanaya. Ilaahayba idinma daraado. Si cadna wuxuu u sheegay wax Somaliland la yidhaahdaa inaanay jirin haba yaraate eh, lagana maamulo oo laga xukumayo halka iyo Xamar, saxiixa halka iyo maamulkeedana ay ku go'do. Ninkani waa Cismaan Cumar Dool. Anigu waxaan u aqaanay nin dee iska wuxuu doono iska yidhaahda. Waanaan ka warhayay inuu xusbiga Waddani waxuu yahay, hase ahaatee xusbigu ma caddaysan jirin. Intaa waan la socday howlihiisa. Waxaan ahaa dadkii halkan waxa weeyaan mararka qaar dhangada uga qaadan jiray ee ku jeedayn jiray. Ilaahay idinma daraado. Ninkii isaga ahaa waa ka halkan yimi waxa weeyaan Somaliland. Markii uu soo socdayna waa hanjabayo, wuxuu lahaa 300 oo wiil waa inay ku dhintaan halka iyo airportka. Sidii uu sheegayba dad mudaharaadayay waa kuwii tegey waxa weeyaan afaafka hore ee airportka ee khalkhal geliyey amnigii dalka iyo waxa weeyaan halkii ugu wanaagsanayd ee muraayadda u ahayd oo halka dalka lagaga soo hiranayay, lagaga soo degayo. Ilaahay idinma daraado. Anigu taa dhibaato weyn baan arkayn in dhalinyaro iyo dadka wax magaratada ahi ay istaagaan laamiyada. Waa da iska dhalinyaro, qalbigooda iyo maskaxdoodaba waa la qasi karaa. Hase ahaatee rag waaweyn oo muxtarima inay halkaa tageen oo aan qabo malaa inaanay laba socon kana warhaynin arrimihii ninkani uu miidiyaha ku baahan jiray. Haddii ay la socdeen wixii uu ninkani fali jiray iyo waxyaabaadkii uu ku hadli jiray, iyagaa sidooda uga dhuuman lahaa. Waxaa ka mid a suldaanka guud ee beelaha Isaaq, Suldaan Daa'uud, oo Ilaahayba kuuma daraadee halkaa iyada aa tegey oo ninkaa erge ka ahaa, oo waxa weeyaan anigu waan ixtiraamayaa, waa suldaankayga. Hase ahaatee suldaanka waxaan filayaa inaanu ogeyn ninkani wixii uu fali jiray iyo wixii uu ku hadli jiray. Halka uu Cismaan Cumar Dool ka leeyahay Somaliland wax la yidhaahaa ma jiraan, waa arrimihii dadqalatada laydinka sheekayn jiray ciyaalnimadkii iyo reer guraraac iyo awsiye biyo kunoosh iyo wixii carruurta lagu cabsiin jiray, halku tusaale uga soo qaatay. Suldaan Daa'uud oo waxa weeyaan suldaanka beelaha Isaaqa, isagu intuu tuutaa u xidhay buu halka iyo jiidda iyo faranta tegey. Waa labada nina intaa isu jiray, nina uu leeyahay wax Somaliland la yidhahdaa ma jiraan, wax ciidan qaran la yidhahdaa ma jiraan, nina intuu tuutaa u xidhay uu jiidaha tegay iyo halka waxa weeyaan nafurka iyo dhimashadu iyo geeridu ay taallo. Markaa waxaan filayaa inaanu suldaanku kaba warhaynba ninkani wixii uu baahan jiray. Taasi waa iga qodob. Waxaa kaloo arkayay maayarka oo isaguna halkaa tegey. Waxaan filayaa raggaasi waxaan ugu cudur daaraya inaanay ka warhayn. Qodobkaa haddaan halkaa kaga imaado, qodob labaad baan rabaa inaan usoo durko. Ninkan wuxuu xusbiga Waddani ugu magacaaban yahay xidhiidhiyaha waxa weeyaan Amerika iyo Yurub. Ma aqaani wuxuu xidhiidhiyo anigu title-ka iyo xilkaas ninkaa waxaa loo siiyey wuxuu xusbiga u qabto ma garanayo, haddana title-ka noocana buu sitaa. Way jiraan dad ka hadlay oo aan arkayo xogayaha ka hadlayey iyo waxa weeyaan xildhibaano ka hadlay oo xusbiga Waddani ka tirsan oo ninkaa u doodayo la soo daayay. Xusbiga Waddani waa xusbi qaran, waxaanu u soo socdaa inuu dalka kan maamulo. Dalku maamulayaa ma aha maamul goboleed, ma aha dal aan jirin. Dalku u soo socdaa waa Somaliland oo xorriyaddeedii kala soo noqotay dhowr iyo soddon sannadood ka hor Soomaaliya, oo ay ku soo hungooday midnimadii ay waxa weeyaan 60kii ula tagtay. Dalku u socdaa waa kan. Ninkanoo xil u hayaana wuxuu leeyahay dal Somaliland la yidhaahdaa ma jiro. Hadda ka warrama halkii uu xusbigaasi ka dhuuman lahaa ee waxa weeyaan ninka noocaasa cambaarta ku noqonaya berritole loo soo qaadanayo, halkuu ka dhuuman lahaa inuu maanta intuu isa soo taago isagu yidhaahdo ninkaa isaga ahi waa naga tirsan yahay, waa waxa weeyaan waa xubin ka tirsan xusbiga ee Ilaahay kuma daraadee Waddani. Waxay u tahay sharafka dhacyo inuu ilduufay xusbiga Waddani. Baan rabaa saddexdaa su'aalood inaan weydiiyo niman yow. Ninkan ina Cumar Dool baa la yidhaahdaa, waa nin xusbiga Waddani xil u haya.
Ninkaasina si cad buu u sheegay wax Somaliland la yidhaahdaa inaanay jirin. Idinkuna waxa xusbi u tihiin oo aa u tartamaysaan oo aa u socotaan inaa u talisaan dal la yidhahda Somaliland. Waa siday dee dadku idiin arkaan ay ula muuqatee. Halka u socotaan waa Somaliland. Xubin idinka tirsanina waxa ay tidhi Somaliland wax la yidhaahdaa ma jira, waa reer guraraac iyo caws iyo biyo ku noosh iyo dadqalatadii carruurta lagu sabaalayn jiray. Halkaa markay sheeka marayso, Waddani ahaan baan idin weydiinayaa su'aashan: idinku halkaa doonaysaan inaad u talisaan iyo dalka aad doonaysaan inaad madaxweynaha ka noqotaan waa kuma? Dadka balu sheega kuu yahay. Waa iga su'aal. Su'aasha labaad ee igu lamaanay waxay tahay, iyadoo ay sidaa tahay oo uu ninkaasi sheegay Somaliland wax la yidhaha inaanay jirin, dadkaa codka ka raadinaysaana ay yihiin dadka halkaa ku nool ee Somaliland, reer Somaliland, idinku keebaa rabtaan inaad cod ka doontaan? Ma dadka reer Somaliland mise dadaan jirin? Iyadana uga jawaaba dadka. Waa su'aal ay isweydiinayaan wey. Su'aasha saddexaad aan idin weydiinaya waxay tahay, ninkaa isaga ee fikirka qaldan aaminsan haddaydinaan kula soconin, maxaa isaga beri yeeli weydeen? Haddeeroo ay tahay markii la xidhay waa idinkaa u wada hadlayee meel walba ka soo booday. Arrintaa iyadaa markii uu sheegayey maxaa isaga beri yeeli weydeen? Saddexdaas su'aalood baa raba inay iga jawaabtaan. Taasi waa qodob. Haddaba waxaa jira dad fara badan oo loo soo adeegsanayo dibindaabiyeynta iyo ilaahayba kuma daraaday khalkhalgelinta amniga Somaliland, oo dhowr iyo soddonkii sannadood ku caanamaashay amni iyo horumar iyo ilaahay kuma daraaday dadkeedu inay ahaayeen dad wada socdo oo dhinac wada jeeda. Hase haatee haddeertole waxaa jira dad lagu fangaraynayo inay dadka kala geeyaan, waa iska hor keenaan. Ninkaa isaga ah marley niyaddaydu aniga ma soo gelin, waa loo mudaharaadi doonaa. Dad waaweyn oo muxtarimaba waxa weeyaan halkaa u tegi doona oo ergadiisa geli doona. Waa nin dembi ka galay Somaliland, si cad baanu odhanaya. Mana aha waxaan iska mala awaalaya, waa wax caddayntiisa la hayo. Waa nin kale ciidanka qaranka ha laga soo baxo, ka boolis ku jira ha ka baxo, ka military ku jira ha ka baxo, jabhad ha noqdo, buurta ha galo. Waa ninkaale waxa weeyaan wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. Haddaba waxaa jira dad fara badan oo nooca kana oo lagu fangaraynayo sidii Somaliland waxa weeyaan loogu dibindaabiyeyn lahaa, loogu burburin lahaa. Shacabka haddaba mid baa waxa weeyaan la gudboon. Ta la gudbooni waxay tahay inay meel uga soo wada jeestaan nin kasta oo waxa weeyaan wada dhibaataynta iyo hanaqgoynta dadka waxa weeyaan shacabka ee xariirta ee halkaa degan. Maanta ninka wax ku noqonaya iyo ninka ku balanbalaya waa ninka halkaa degana shacabka. Madaxdaa inoo talinaysa ninaan baasaboor sidan oon maanta ka cararayn halkaasi ma jiro. Laakiin ka ku dhimanaya iyo ka ku balanbalaya iyo ka ku xoola waaya iyo ka ku hanaqgo'aya waxa weeye ka Somaliland gudaheeda jooga, ninka qurba jooggaha soo qaylinaya iyo ninka waxa weeyaan baasaboorka sidee berri ka dhoofaya. Ninku dhibaatada iyo kaga tegayo Ilaahay kuma daraadee dabka waxa weeyaan ka halkaa degan. Waraad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.